Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa deeq raashineed waxa ay gaadhsiisay deegaanada Qotan Dabo iyo Kaamgaas oo iyagu ka tirsan degmada Sabowanaag. Dadka deeqdaasi la gaarsiiyey oo iyaga tiradoodu dhammayd ilaa iyo 750 qoys, waxaa munaasabadii qaybinta raashinkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdilxakiim Siciid Bare, iyo Suldaan Yuusuf, iyaga oo tilmaamay in deeqdaasi loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Marka ugu horeysa aan mahadnaq aan u dirayaa dowladda Kuwait iyo shacabkeeda oo musaacadadan soo gaadhsiiyey deegaankan iyo dalkeenna. Haddaannu nahay maamulka Alxayaat Islamic Foundation, waxaan aad isugu dayeynaa inaannu gaadhno dhammaan goobihii dhibaatadu ay ka dhacday gobollada Somaliland. Waxaana Ilaahay aan ka rajaynayaa wixii noo dhiman deegaana ah inaannu gaadhno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa tiimka Alxayaat Islamic Foundation shaqada wanaagsan ay qabteen.
Gargaarkii ay ka soo jawaabeen dowlad islaamiya ama Khaliijku ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda Alxayaa Islaamiya Foundation, oo runtii iyaduna ka soo jawaabtay baaq dhowaan aanu sii jeedinay oo aanu u dirnay dhammaan hay-adaha iyo guddida abaaraha, oo halkan oo dhibaato badan ka taagnayd muddo ilaa iyo Oktoobara aan cid raashin hagaagsan soo gaadhsiisa aanay jirin.
Geesta kale, hay-adda Alxayaat Islamic Foundation waxa ay deeqtaasi la mid ah oo raashino gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee iyagu ku dhaqan deegaanka Kaamgaas. Munaasabadii qaybinta deeqdaasi waxaa isaguna ka hadlay Shacib Yuusuf oo isagu ah guddoomiye xigeenka hay-addaasi Alxayaat Islamic Foundation.
Waxaa halkan aan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadkii waxa weeyaan abaartu ay saamaysay, oo tiradiisu ay dhan tahay 450 qoys, taasoo markaa aan maanta gaadhsiin doono dadkii iska lahaa ama loogu talagalay, iyadoo aynu wada ogsoonnahay xaaladda maanta dalka uu maraayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahad dhammaanteed iska leh inoo shubay markaa roobka. Waxaanaynu Ilaahay ka baryaynaa dheeraad iyo masiid inuu markaa ina siiyo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca hay-adda, ururka Tabantaabo oo aad noogala shaqeeyey goobtan ama waxa weeyaan guud ahaan degmada, sidii aan usoo gaadhsiin lahayn wixii macuuno ah ama kaalmo ah ee waxa weeyaan aanu ugu talagalnay, oo hadhiyo habeen markaa u taagan goobtan aynu arkaynana kaalin laxaadle markaa ka qaatay.
Xubin ka mid ah ururka Tabantaabo ayaa isaguna munaasabadaasi qaybinta deeqdaasi ee deegaanka Kaamgaas waxa uu ka jeediyey hadal mahadnaqa oo uu u jeediyey hay-addaasi soo gaadhsiisay deeqdaasi raashinka, isaga oo tilmaamay inay wax badan ka tari doonto baahiyihii ka jiray jiidahaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Alxayaad oo runtiina soo gaadhsiiyey raashinka aad halkaa ku aragtaane faraha badan leh. Urur ahaana, anoo af ku hadlaya afka ururka Tabantaabo, runtii aad iyo aad baanu maarata ugu mahad celinaynaa hawshaa badan ee halkaan ay ka geysteen iyo mar walba siday deegaanka ugu soo jeedaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Deeqdaasi raashinka ayaa ay soo bixisay hay-adda fadhigeedu yahay waddanka Kuwait ee Ixya Atras.